Maanta waxaan rabaa inaan u faa-iideeyo walaalaheyga oo YouTube channelka leh. Waxaan rabaa inaan oga faa-iideeyo wax la dhahayo likely spam comment. Waxaad tegaysiin marka ugu hore channelkaada ayaa gelaysaa. Waxaad tegaysaa meeshaas aan taabanaya, YouTube Studio Beta ayaa tegaysaa. Click markaa ka siisid, waxaad tegaysaa comment ayaa ku xiga. Commentka markaa taabatiin, sidaad u aragtiin, waxaa arkaysiin public, held for review iyo likely spam. Meesha aan ku wareejinayo waa aragtiin, soma? Halkaas ayaad taabanaysaa. Markaad taabatiin, waxaad sameynaysiin, halkan ayaa taabanaysaa, meesha aan taaban doono oo tickiga ah, halkaas ayaa taabanaysaa. Approve ayaa dhehaysaa. Sidaas ayaa ku wadaysaa approve. Marka approve garaysid, qofkii wuu ka baxayaa meesha. Waa approve garaynaysaa kulligood inta dad kugu jiro. Sidaas ayaa uga bixinaysaa. Halkaas maa taabanaysaa, approve ayaa dhehaysaa, waa ka bixinaysa. Walaalahayga qaaliga, wax likely spam ku jiri doono ma laha. Marka asxaabteyda ama walaalahayga, waxaan leeyahay sidaas ayaan sameeyaa maalin kasto. Ininkan waxaan jeclahay inaad sameyn doontiin. Haddaa horey u aqaanteedna wakaasayto, maasha Allah. Haddiina aqaanina, ka faa-iideyso. Videogan yar ayaan iisoo duubay sifa aada oga faa-idiin, waayo walaalo badan ayaa jira aan fahansaneyn. Aan damcay inaan oga aan caawiyo, aan fahansiiyo. Videogan wali tusinaa step by step sidaa sameynaysiin. Walaalahayga, badi waxaa keenaa inuu dadka meesha galo marka messageka aada isku nooc markasta aada u qortiin. Matalan, qof baa u tagaysiin, waxaa dhahaysiin "Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay." Yacni mahadsantagii ay ku celcelisay, dhowr qof ayaa ku celcelisay. Marka sidaas la ha. Marka waxaa sameynaysiin, markaa dhameysiin, waa inuu meeshaasayto likely spam ku qoran, waa inuu eber tusiyaa, waa inuu zero tusiyaa. Zero markuu tusiya, that means waa eber, waxba kuma jiro. Waa kaas. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclaan maanta inaad ka faa-iideyseen. Intaas iyo videoyaasha noo soo socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.